Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese Hospital ayaa si rasmi ah u daafuray adeega casriga ah ee timo beerista, kaasoo ay fulinayaan dhakhaatiir ku takhasusay arrimahan oo ka yimid dalka Turkiga. Dhakhaatiirtan takhasusiga leh ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo qayb ka ah dadaalada isbitaalka Somali Sudanese uu ku doonayo inuu bulshada Soomaaliyeed ugu fududeeyo helitaanka adeegyo caafimaad oo heer caalami ah, gaar ahaan adeegyada timo beerista oo hore loogu tegi jiray dalalka dibadda. Maamulka isbitaalka ayaa horey u ballanqaaday in shacabka Soomaaliyeed loo abuuri doono fursad ay gudaha dalka uga heli karaan adeegyo tayo sare leh, kaasoo meesha ka saaraya safaro dheerdheer iyo qarashaad badan oo ay muwaadiniintu ku bixin jireen si ay adeegyadan uga helaan dalka Turkiga iyo dalalka kale. Doctoresa Jansel ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya bulshada Soomaaliyeed ee isbitaalka Somali Sudanese ka heli doonaan adeeg timo beeris oo casri ah, kuna saleysan halbeeg caafimaad iyo cilmiyeed oo caalami ah.
Merhaba arkadaşlar. 3 ayrı kıtada Türkiye, Asya ve artık Afrika'da işlemlere başladık.
Waan idin salaamnay. Shaqadii aan timo beeristii aan Turkiga iyo Yurub iyo Asia aan ka samayn jirnay, maanta waxaan ka sameynaynaa Somali Sudanese Hospital Soomaaliya aan joognaa.
Allah'ın izniyle Somali Sudanese Hospital'deyiz.
Shaqadii waa bilaabatay, wayna socotaa, waan idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin.
Dhankiisa, Dr. Yunis Emre oo ka mid ahi dhakhaatiirta Turkiga ee howlgalka ka wada isbitaalka ayaa tilmaamay in adeega timo beerista ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen dalka Turkiga ay hadda si lamid ahi uga heli doonaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Somali Sudanese, iyadoo loo adeegsanayo farsamooyin casri ah iyo qalab caafimaad oo heer sare ah.
Merhabalar arkadaşlar. Türkiye'den gelen uzman ekibimizle
Salaamnay annagoo ah dhakhaatiirtii Turkiga ka yimid, maanta Somali Sudanese ayaan shaqadii timo beerista ahayd ka wadnaa. Wixii Turkiga loo aadi jiray hadda kadib Muqdisho Somali Sudanese Hospital aad ka heli doontaan.
Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese oo caan ku ah bixinta adeegyo caafimaad oo tayo leh ayaa mar walba u taagan ka jawaabidda baahiyaha caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed. Adeega cusub ee timo beerista ayaa noqonaya mid ka mid ahi adeegyada casriga ee isbitaalka ku soo kordhiya howlihiisa, si shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka uga helaan adeegyo la jaanqaadaya kuwa caalamka. Daafurka adeegan cusub ayaa sidoo kale loo arkaa tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo tayada adeegyada caafimaadka ee dalka, isla markaana lagu yareynayo baahiyaha ee dadka Soomaaliyeed ugu safraan dibadda si ay u helaan adeegyo caafimaad oo gaar ah. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.